Qiso labaad, haweeney baa timid, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah." Waa xadiidkii Cataa ibn Rabaax. Ibn Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Cataa ibn Rabaax baa hadlaya, wuxuu yidhi, Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi: "Warniyo, ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Adduunyada weli la jooga hadda ogow. Ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Dadkan adduunyada waa iskala nooshay, waa iskala cunaysa, waa iskala socotaa, laakiin waa guruubka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex laafoonaya. Ma ku tusaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Haweeneydan madow," buu yidhi, ee madowga ah, nebigay maalin u timid buu yidhi. Waa midabkeeduu sheegay. Nebigay maalin u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, saan u jooga ayaa la ilagdaa, waan suuxaa." Wey yani qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo, markiiba isma maamuli kara isaga, out of control, qofkii lips baa ku dhacaya, markiiba u dhacaya. Waxay tiri: "Rasuul Allah, saasaa igu dhacda. Waxaa kaloo ii wehliday," bay tiri, "Rasuul Allah, markaan miyir daboolmo oon suuxo, jirkaygaa muuqanaya, cawradeeda way muuqanaysaa. Dadkii horena dadkanoo kale maaha, oo dhar tiro badan wata maaha, oo aksaa min albasali maaha. Dadkii hore marada in la helo, walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin heble xijaabkeeda ayaa heble qaadan jirtay, waa la kala tabalcaaraysan jiray. Yani hal xijaab baa waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshuu iska suran yahay, tan markay baxaysa ay xiranaysaa. Saasay ahaan jirtay. Xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hala sadaqeeya markii la aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban, kankii feeshanka, kankii arooska, kankii bannaanka, kankii baanguurka, kankii maaragtay qurdaabdada, magacyuu kala leeyahay, waana ogna. Waxaas ma ahayn, waxay lahayd midun bas, wax kale ma lahayn. Kama hadlayno waxa kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeebyarka, ka hadli mayno kaas, kaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kan kore maaragtay keliya ee muuqda. Ilmihim waxay tihi: "Rasuul Allow, dhibka ay haysta waxa waaye markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa. Gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay, cawradeeda muuqanaysa," bay tiri. Nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi: "Haddaad doontidna iska sabar, samirkaana jannaad ku leedahay." Yani bimacnaa awood nebigu wuxuu u leeyahay inuu intuu Ilaahay baryo uu yidhahdo: "Ilaahay ka qaad," kadibna ay suuxdintuba ay dayso. Ila nebiga ducadiisu lama soo celiyo. Haddaad doontid buu yidhi, sidaada ku samir, Ilaah baan kuu baryayaa, suuxdintu way kaa tegaysaa. Taas waa mid. Haddaad doontidna soo maaha, Ilahay baan kuu baryayaa, Ilahay waa kaa qaadaya. Jannaa la sheegay soo maha? Janno marka la sheegay, miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale? Waxay tii: "Rasuul Allah, saasaan ku sabraya." Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan, xanuun walba ee kugu yimaadaye inaad janno mooyaane wax kale aadan ku heli doonin biidn Illahi subxana wa tacaala. Dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta inay janno kaa horrayso ogow. Waa goorma? Sabarti buu nebiga raaciyay, waa haddaad sabartid wey. Kadib uu nabiga markii saa u yidhi kadib waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waa yahay, taa jannaan ku baddashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin." Gabadhan maxay ka fakaraysaa? Cawradeeda in aan la arkin. Yani bimacnaa suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cawradeeda la arka keliya. Taa iyo waxaan rabnaa inaad isbarbar dhigtaan middan maanta iyada cawradeeda muujinaysa, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey bay cawradeeda muujinaysaa, ama wada qaawanta, ama qayb jidhkeeda ka mida ayaa muuqdoo ma qarin karto, ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay fashion ah, gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bin Khadaab ku riyoon jiray oo kale. Oo waa maxay? Yani bimacnaa haaf halkaasuu ku dheggan yahay kor iyo jiinis nab ku ah, iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh, xijaabka ama sidiisa u xiro amaba xijaabka haddaadan xiranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo lagu talagalay in wax la mariyo maaha. Haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo bahalkii fooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. Ha manaakiir, manaakiir baa loo bixiyay. Manaakiir ma taqaanaan? Carabiga manaakiir wuxuu dhaha waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow. Waxaa kaloo la marinayaa bahal yaroo make up aad moodid in inta la soo qaaday plastic wejiga laga saaray. Wejiga ka haddii laga fujireen waxay u ekaanaysaa buu yidhi ninkii Suudaaniga gabyey adeerkay Cabdow bay u muuqanaysaa buu yidhi bahalka haddii laga fujiyo. Bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kala. Yani bimacnaa heerka maanta su'aalaha ugu badan waa maxay? Gabadha marka aroos ay tahay Makeupka u saaran yahay ma weysaysan kartaa? Marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? Waxbaa laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta. Taa i waxaas barbar dhigtaan midda maanta intay TV-ga soo fadhiisato tiraahdo dadka ugu sheekeynaysa oo leh, war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ee jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo ay isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurux, yani isbarbardhiga. Gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul Allah wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. Cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey. Waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah yaa rasuul cawradeeda aan la arkin. Haddaba gabadha muslimadda meesha ugu qalisan waa cawradeeda, wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa. Yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. Qisada iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacaya waxaan janno ahayn markaa malaha. Zid calaa dalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu qur-aanka uu tilmaamay fattaqu ama nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna iyo aayadaha la midka ah, inaanay gabadha muslimadda aanay ka reebaynin maciishadeedii iyo wixii markaa la iman lahayd. Qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacala, wuxuu nooga warramay gabadha asluubteeda marka laga hadlayo ayaa waxaa lainoo sheegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuu soo dhaqaaqay, nin buu feer ku dhuftay, qadartii Ilahay waxay noqotay ninkii inuu dhinto. Nebi Muuse oo qaxa oo ordaya ayaa wuxuu yimid Madyan meel la leeyahay. Waa marka uu la kulmi doono Nebiyullaahi Shacayb, waa marka Laya bintu Shacayb iyo guurka uu geli doono, waa marka iyagu u shaqayn doono, waa markuu contractiga saxiixi doono. Qur-aanka wuxuu leeyahay walama warada maaa madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. Nebi Muuse wuxuu soo socdaba, qisadan mar walba waan soo celceliyaa, ayuu wuxuu ku yimid ceel la aroorayo. Ceelka dabcan marka la aroorayo dad fara badan baa dul taagan, waa la isciriirayaa oo ragga niba ninka kale wuxuu isku dayay inuu wadaantiisa u darsado, waa la isriixriixayaa. Laba hablood oo anshax asluub uu ka muuqdo ayaa meel geesa oo doc ah oo ragga ka baxsan bay taagan yihiin. Kadib Nebi Muuse intuu yimid wuxuu yidhi maa khatbukuma, oo idinka halkan maxaa idin dhigay? Biyo aroor baad u timaadeen, dadka dhan wadaantooda ay darsanayaan, xoolihii waa la waraabaya, maad gashaan? Markaasi wuxuu yidhi laa nasqii, qaalataa laa nasqii xataa yusjara arricaa, annagu waraabkaba ma galna ilaa dadkan iyagu qowsaarada ah ee xoolahooda inay waraabiyaan u yimid inay ceelka ka dhaansan iyo markay ka dhammaystaan hawsha inuu gelina. Haddaba Nebi Muuse markuu arkay labadan gabdhood inay aad iyo aad u xishood badan yihiin oo ragga inay halkay joogaan inay isku maqiiqaan ay diidayaan, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. Marka kadib Nebi Muuse meel buu iska fadhiistay. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow, qisada koowaad, dumarka kan baahi bay u soo baxeen. Wa abuunaa shaykhun kabiir, Nebi Shucayb baa dhalay. Waxay yidhahen waa da, ma aroori karo, duruuf baa soo bixisay. Halkaa marka waxay ka afeefanayaan iskama soo baxneen bay leeyihin, inagu halka kan ma imaaneen, laakiin waxaan u nimid aabbaheen baa hawshii gudan karin, maadaama da uu yahay innaga booskiisa galna. Labo, iyadoo daruuradu ay u bannaysay inay aroorka yimaadaan, haddana addaruura tuqadaru biqadariha, meel docay istaageen, waxay sugayaan ilaa dadku ay ka dhammaadaan. Ilaahay subxana wa tacala faraj buu keenay. Nebi Muuse oo nin xooggana ayuu intuu Ilaahay keenay hawshii markaa u fuday. Zid calaa dalik, haddana Nebi Muuse isagana akhlaaqdiisa arag, gabadhii ma dabagelin, gabdhihii ma weydin, ma aragta haye waxbaan idiin qabtay, intee laydinka helaa iyo sheeke ma jirtaa iyo shuqullada phone numberkiina iyo email hadduu jiri lahaa nin markaa maanta jooga emailkaaga isii iyo waa isku dhacsan tahay iyo holacaad tahay iyo waad guban tahay iyo waxaas dhan ma dhihin. Geeskiisu istaagay, xagga u baxay. Qur-aanka haddana wuu sii waday, wuxuu yidhi fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka midihi ayaa u timid, labadooda ma wada socdaan haddago mid baa socota. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. Qur-aanka wuxuu sheegay say u yani iyadana ma dhihin ninkan wax makuu qabta, haa haddaan gascadyada ka jajabinaya bay dhahan, soo ma waa isqasaya iyo saan baan u soconaya iyo cat walk iyo lion walk iyo intaba ma jirto, tartiibteedii usoo socotay. Markaasi waxay tihi ina abii yadcuuk, aabbahay baa kuu yeeraya. Ani adaa dhiil wala gadayna maaha, Ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay wuxuu rabaa inuu kaa abaalmariyo wanaaggii aad noo qabatay. Qur-aanka marka kamera qur'aaniya marka la dul saara qisadan oo diiradda saan dul saarno, waxaa noo soo baxaya laba hablood oo xishoonaya, nin isagu intuu u khidmay xagga istaagay, gabadhii oo si tartiiba usoo taagtaagsanaysa iyadoo gurigii lagu martiqaadayo. Arag gabadha, arag Nebi Muuse iyo gabdhaha ma sheekaysan. Keliya abuuna shaykhun kabiir iyo isagoo hawsha qabtay, aabbahay baa kuu yeeray. Kelmaha hadalku waa intaa keliya. Laakiin gabadha arag caqligeeda iyo xasaafada ay leedahay iyo intelligencega ay leedahay. Aabbaheed markay u timid waxay tihi: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbow, ninkan shaqo sii. Qof la shaqaalaysiiye waxaa ugu wanaagsan qofka laba tilmaamood laga helo: alqawiy, nin awood leh, hawshii ka soo bixi kara; alamiin, trustworthy, wixii loo diran lagu aamini karo. Laba arrimood bay sheegtay. Waxay tihi nin efficiency leh oo shaqadii sida la rabo sidii loogaga baahan yahay ugaga soo bixi kara, isla markaana shaqada lagu aamini kara. Haddii xoola lagu aamina inaadan isdabamarin, haddii shaqadii lagugu aamina inaad si uga soo bixi kartid. Gabadhan iyo markay hadlaysa Nebi Muuse waxay la joogtay seconds, minute ma dhihi karo, waa ilbiriqsiyay la joogtay. Haddana waxay ka hadlaysaa full description. Halka maanta gabadha ninka markay la saaxiib noqoto waxay isdaba soconayaan 5 sano. Waxay la aabba weli waa fahmi la'ay ninka kan meel u socdo. 5 sano weli waa fahmi la'daha. Ha isaga wuxuu leeyahay haddaan isbaranaynaa, barasho furan, weli isma fahmin. Dee 5 sanawaad qofka haddaan wax ku fahmin, ximaara ay noqonaysaa, dameer meel iska socduu noqonay. Laakiin arag gabadha, waxay tiri: "Ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin." Waa laba qualities ama attributes ama tilmaamooyina la rabo qofka xitaa markuu psychology ahaan dadka u darsay inay waqti kugu qaadato inaad fahamtid qofkan ma aamin ma mise aamin ma. Lacag baad u dhiibaysaa, waad baroobaynaysaa, business baad ku daraysaa, waad ogaanaysaa inuu qofka kan yahay shaqada ka bixi karta. Waxaa leedahay 6 bilood ii shaqey. Maanta sharikadaha waaweyn minimum waxaa la shaqeeyaa probationary period waxa la dhaho. 6 bilood baad shaqaynaysaa, kadib baa lagu dallacsiinaya. Horta aan ku ogaanay bay ku leeyihin. Laakiin gabadhan hal nadro ay waxay ku ogaatay Nebi Muuse wuxuu yahay. Qofka markuu mu'min uu yahay ama gabadha markay mu'minad ay tahay, uma baahna inay saacado badan ninka ay geliso, uma baahna in maanta dhan karaamadeeda meel looga dhaco, uma baahna. Marna emailkay ku jirtaa, marna WhatsAppkay ku jirtaa, marna waxay ku jirtaa, Allah mustacaan, kii kale imogay ku jirtaa, mar waxay ku jirtaa Facebookay ku jirtaa. Ninkana intuu isaga ciyaaro buu marna kan ka baloogayaa, iyadana jinni camal meel kale soo gelaysaa, mid kale ku jirtaa, wuu ka baloogaya, waa soo wareegaysa, xaggay ku jirtaa, saasay ku soconaysaa ilaa yowm alqiyaama. Waa laisdaba wareegaya, Tom and Jerry, waa laisdaba soconaya. Annihaaya waa maxay? Kiiyo waxay tiyo waxay arkaysaa kiyo mid kale la socdo, baab kale ku jirto. Waxayna ka mid tahay fasaadka maanta soo ziyaaday ka mid tahay gabadha muslimadana inay ku baraarugto ay tahay. Walidaalika Ilaahay buu tilmaamay fii gayri ma aaya ayuu ku tilmaamay. Markii gabadha lala hadlayay waxaa la yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin." Haweenka indhahooda ha laabeen. Mu'minaat Ilaahay ma dhihin, "Waqul lilmuslimaat" ma dhihin, ee wuxuu yidhi mu'minaat. Muslim waxaa lagu magaca qofka markuu yidhaha laa ilaha illa Allah. Hadda haddii Ilaahay uu qadaro qof gaala inuu soo galo ee raba inuu islaamo, hadduu yidhaha "Ashhadu an laa ilaha illa Allah", maxaan ugu bilaabayna? Maxaan leenahay? Waa muslim ama waxaan leenahay muslimad. Laakiin markuu nala tukado oo bir Ramadaan nala soomo oo xajkii aado, cumradii aado oo Qur-aankii dadka la barto, maxaan leenahay? Mu'min wey. Haddaba aayaddan waxay tiri Ilaahay muslimaad ma dhihine, maxaa yeele levelka ah qofka inuu gaaro heer to lower the gaze, inuu indhaha laabo, waa level aad iyo aad u sarreeya wey. Iimaan markuu qofka ka buuxsamo unbuu gaari karaa. Taa sameeya buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Raggana waa lala hadlay. Aayadda faahfaahinta way noo iman doontaa, yaa kuu bannaan, yaanse kuu bannaanayn, way noo iman doontaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Alqadiya athaaniya oo aayadda markaan u gudbay qaybteeda dambe, yaqdudna min absaarihim wayaxfadna furuujahun. Qur-aanku wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yaanay muujinin wixii muuqda mooyaane. Maxaa muuqda? Waxaa muuqda haddii wejiga iyo labada gacmood bay culimmadu tilmaameen, intaa un keliya. Walaa yubdiina ziinatahunna. Halka cagsi wey maanta. Waxay dhahaan dadka designka ku takhasusay ama fashion design ku takhasusay ama ay dhahaan psychologiyat tasmiim walmooda dad ku takhasusay inay ka hadlaan, waxay dhahaan haweeney walba miday doonta ha noqote ah, haweeneyda meeshay u qurux badan tahay jirkeeda ma qarin karto. Waxay dhahaan baadaad diraasaad kale sameey wax lugahay u qurux badan tahay bahal dabagaabay kusoo gashanaysaa, dhabarkay u qurux badan tahay koruu ka feedan yahay, tintay u qurux badan tahay gees xataa hadday wadaad tahay in yaray xoogaa kasoo in yaroo sunna bay kula sunno yar xoogaa waa soo daynaysaa.
Ilka hadday u quruxsan tahay, iyadoon qosol loo dirsan iska qoslaysa, Ilahay amarkiisa. Ha hadday gacmaha u quruxsan, maantana laafyo dheer aad moodid inay gaardisiinayso dadka. Waa sha'ni cajaa'ibtiisa leh oo dadku aanu ka bixi karin. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna, ma muujinayso, ilaa maa dahara minha, inta muuqata. In waxaa jiraad ku qasban tahay oo muuqanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: walyadribna bikhumurihinna calaa juubihin. Waa saabay dhaheen culummada. Bimacnaa waa maxay? Waxaa la diidayaa gabadha haddii jilbaabka xitaa uu ku dhegan yahay, horaadkeedii inuu muuqdaa la diidaya. Waxa la rabaa meesha ha qabato. Waxaa kaloo la diidaya luqunteedu inay muuqato. Waxaa arkaysaa qof jilbaabsan baad arkaysaa oy luqunteedu muuqato, ama waxaa laga yaabaa jilbaabka in mar haddana horaadkaba lagu muujiyo, isagaa fashion galaba, Ilahay amarkiisa. Qur-aanka wuu sii wada, wuxuu yidhi: walyadribna bikhumurihin calaa juubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna. Odaygooda ninka qaba mooyaan cid kale yaanay u muujin. Ila libucuulatihin aw aabaa'ihinna, iyo aabbayowga iyaga dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna, marka sodogii wey, aw abanaa'ihinna, wiilashay dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, kuwan eeddada aad u tahay ama aaya waxaad dhihi lahaydba oo odaygu uu dhalay, aw ikhwaanihinna, walaalaha kula dhasho wiilasha, aw bani ikhwaanihinna, kuwan eeddada u tahay, aw bani akhawaatihinna, kuwaad habaryar u tahay, aw nisaa'ihinna, dumar keligood wada jooga haddii ay yihiin. Intaa un baa la yidhi. Qur-aanka waa la tilmaamay. Waxaa la yidhi quruxda ha la qariyo. Bal xitaa fuqahadu way sii dhaadhacayaan, waxay leeyihiin ninka waa la gartay, aabbahaa intuu ka arki karaa, adeerkaa intuu ka arki karaa, wiilka adigu aad dhashay intuu ka arki karaa, noocan maa kuwaad habaryarta u tahay, kuwaad eeddada u tahay, waa lasii kala dhigdhigaya. Oo waxay fuqahadu ay tilmaamayaan, ay leeyihiin waa la gartay odaygii, laakiin wixii ka soo hara soo maaha, wixii ka bilowda halkaa ilaa labada jilbood inta u dhexaysa marba way qarsoonaanayaan. Oo bimacnaa waa aabbahay waan isku horqaawinayaa, ama waa walaalkii ama eeddaan ahay maaha. Halkaasay diintu ay maraysaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay kullamaa gabadha muslimadda jirkeedu uu muuqdo, kullamaa fitnadu ay sii badanaysa. Halkaa way halka marka laga digayo.